Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolkaasi Togdheer u qaabilsan. Socdaalka wafdigan ayaa waxay ugu magac dareen nabadda iyo mideynta Somaliland. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed, isagoona sheegay.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisu maanta kow uma aha inay gobolkan yimaadaan, laakiin marar badan oo ka horreysay ayay yimaadeen. Insha Allahu maantana uguma dambayso, waana iman doonaan. Guddoomiyaha wuxuu u soo baxay inuu gobollada bariga Somaliland iyo degmooyinka bariga Somaliland inuu ku maro wafdi uu hogaaminayo, ay ku maraan oo ay soo idhaidheeyaan xaaladda dalka iyo xaaladda dadka iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin. Gobolkan Togdheer, degmada Burcaana way ka bilaabayaan. Aad iyo aad iyo aadna guddoomiyaha iyo wafdigiisu way u mahadsan yihiin, waana dhaqan uu guddoomiyuhu lahaa ama xisbiga UCID uu lahaa in uu indhe-indheeyo dalka Somaliland xaaladdiisa.
Dhanka kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay ulujeedada iyo socdaalka wafdigoodani.
Socdaalkii nabadda iyo mideynta Somaliland baa la yidhaha. Waxaa socota xarako aad u fiican oo Somaliland dib loo mideynayo, la adkeynayo midnimada Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waxa weeye beesha Bahar Same ee hadda Caynaba ku shirtay, ee dowladdii la shirtay, ee shacbigii la shirtay, dadkii walaala ahaayeen. Dadka waxaa jira dad aan 20-kaa sannadood Somali, 20 sano aan Somaliland imanba. Maanta halkan waxaan kula shirnay degmada Widhwidh, ergadii ka socotay. Dabeel fiican oo caafimaad baa socota, khayr baa soo uriya. Waxaan tahneynayaa oo iskala garaadadii, Garaad Jaamac iyo Garaad Ina Soofe, oo iyagana ka shaqeeyey nabaddii dhex taale beelaha dhexdooda iyo tii weliba ka dhacday soonaha shanaad. Labadaas way ka shaqeeyeen. Waxaa tubtii garaadada iyo salaadiinta lagu arki jiray ayay nimankaas hayaan. Danihii bay ka shaqeeyeen, wixii loo doortay wadaan. Waxa weeye waa tusaale fiican lagu dayan karaa ayaa weeye dhaqankii suubanaa. Waxaa jirta qorshe hadda aanu qaadanay, dowladduna qaadatay, commissionku qaatay, labada xusbi iyo saddex xusbi markii dambe isla qaateen, oo ah si ay doorasho fiican oo mugli uga dhacdo degmada Buuhoodle oo hadda aanay meel kasta ka dhaceen, wakti la siiyo, waktigaasaa si ay uga faa'idaystaan degmada mar lagala dhigo diiwaangelinta gobolka Sool oo isagu u dambeeya muddadaasna inay dowladdu ay maamulkii iyo nidaamkii gaarsiiso iyo kala dambeyntii meelaha aanay hadda weli si buuxda uga shaqeyn dowladdu. Waxaan ka barya lahay roob deg dega keena, abaar baa ka taagan waddanka, dadka uu hawd bay wada tegeen. Taasna Ilahay baan baryada Ilahay baan badin doonaa iyo shukri Ilahay baan badin doonaa. Socdaalkayga waa caynkaa. Aad iyo aad baan beelaha aan la kulmanay maanta waxay tuseen inay Somaliland u baahan tahay midnimo iyo nabad magaalansahay si waddankeenu uu u gaadho himiladiisa ayay giddigood aan ishoga tusaalanay. De waxaa le waa mahadsantihiin reer Togdheerow, reer Soola waa tegina insha Allah, reer Sanaag waa imanayna insha Allahu tacaala, Xudun waa imanana, meel kasta waa tegina insha Allahu tacaala. Saasaan u soconnaa.
Socdaalka wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay ku gaadhaan gobollada bariga. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.